Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynaya. Waa Fatxiya Cabsiye. Waqti adag baynu ku jirnaa, waqti adag baynu ku jirnaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay khaatimada khayr noogu khatimo oo xaqayna garansiiyo. Xanuunkii coronaviruskii farabaas buu ku hayaa adduunkii. Gobolkan aan joogno hadeerto, Washington, lixdii qof ee ugu horeysay ee Maraykan ku dhimatay halkan ay ku dhimatay. La garan maayo siduu ugu dhacay. Dadka qaar haddeer waxay ka fikirayaan maybe scientistyada qaar waxay leeyihin maybe waa environmental, maybe hawadaaba laga qaadayaaba. Dadkani xataa dad inta ay ogyihiin dad dibadaha ka yimi ama dee aqaladooda ay yimaadeen ama waa un dad uun meelo kala duwan kasoo qaaday, meelay kasoo qaadeen aan la garanayn. 100 iyo imika jarjar qof buu Maraykan sii marayaa cudurkii. Dee markaad qof islaama tahay, inagu dad islaama haddaynu nahay, dee science-kaynu akrinaa, astaamaha waktiga lagu jiro baynu akrinaa. Marka de way iska caddahay horta wax walba de Ilaahay baa mar walba leh oo sababa oo waa qadara lah. Ilahay subxana watacala wuxuu yidhi they have their plans, qorshahooday wataan, anna qorshahaygaan wataa. Ilaahayna waa qorsheeyaha ugu qorshaha fiican. Marka waxaan ka fikirayay ilaa shalayto maaragtay ayaamahan oo dhan waxaan isweydiinayay, talow are we ready? Haddaynu muslimiin nahay, for example haddaynu Soomaalida nahay, diyaar ma nahay? Waxaan arkaa dadkeeni waxay ku waasheen adduunkii baynu ku waalanay, adduunkii baynu intaynu ku waalanay sidaa u dhex muquurayna. Horta guryo dhisid baynu ku waalanay haddaynu Soomaali nahay. Maraynu Dubay ka dhisaynay oo kasoo yaacnay, haddana Kenya ka dhisaynay, haddana kasoo yaacnay, haddana Turki. Markii horena dee dhulkii guryaheenu ku waalanay. Weliba dadkeenan dibadaha joogaa guryihii sugufaan bay noqdeen. Caruurtii kuma noola guryaha caruurtii loogu talagalay ee lagu caawinayay ee dibadaha kula noolaa ee loo baahnaa investmentka, maaragtay, maalgelinta ugu weynaynu ubadkeena dib u gelino. Guryihii ayagu xaqa u lahaayeen ahayd meel fiican oo iskuulla fiican oo nolol fiican leh in lala dego oo ay carruurta ka faa'iidaystaan. Lacagtaa inta la ururiyo baa meelo kale gurya lagaga dhisaya, la odhanaya halkaana guri baanu ka dhisanay, halkanna dadkii dibadihiina gatay ka degan yihiin. Xaafadaha wanaagsanayn baynu ka degannahay. Marmar waxaan isweydiiyaa, yaa gurigan loo dhisayaa? Hebel iyo heblaayo guri bay dhisatay. Hebel ka waran haddaad tirahda ama hebel ay guri bay Turki ka iibsatay, ama guri buu halkaa ka dhistay hebel, ama guri bay halka guryahani, who are these houses for? Yaa guryahan loo dhisaya? Ma gurigii aakhira? Ma gurigii aakhira? Gurigeenii rasmiga ahaa ma dhisaynaa? Ilaa kaa laftiisa in la dhiso weeyaan. I just want inaan ina wada xusuusiyo, anigana igu dhaho, gurigii saxa ahaa ma dhisaynaa? Furniture ma sii dhigaynaa? Alaab ma sii dhigaynaa? Ma sii buuxinaynaa? Ma sii qurxisanaynaa gurigii dhabta ahaa? Waddankan aan joogno celebritieskan iyo dadkan la daba cararay caanka, Michael Jackson oo kale for example, cidina kama caansanayn, cidina kama cajiibsanayn. Dadku saasay u ooyi jireen oo u muraara dilaaci jireen markay arkaan. Michael Jackson wuxuu ka dhistay Santa Barbara, Neverland gurigiisi la odhan jiray. Adduunka dee magaalo dhan buu ahaa. Wax walba, wax walba ayaa ku dhex yaalay, hadday zoo tahay, hadday meelaha maaragtay carwooyinka tahay caruuruhu ku ciyaaraan, hadday tahay movie theaters, hadday tahay suuq, hadday tahay wax walba. Neverland buu bixiyey. Halkuu ku dambeeyey iyo siduu dhintayna waa inagii ogeen. Nobody talks about him anymore. Maanta cidina saa ugama hadasho. Marka waxay isoo xusuusisay, waxaan dhahdaa marmarka qaarkood, talow is it because, talow tani ma waxa keenaysaa maadaama Qur-aanka Carabi laynoogu dhigi jiray oo aynu Qur-aanka Carabigaa ku xafidi jirnay. Markaan dib isugu noqdo, waxaan dhahdaa Qur-aanka markii aynu dhigan jirnay, aynu yaryarayn, haddadaa de caruurtayda Qur-aanka maaragtay Skype baan caruurtayda Qur-aanka uga dhigaa oo looga dhigaa. De suuradahaynu xafidi jirnay, ma garata? Suuradahaad xafidaysaa. Marmarka qaarkood aniga carruurteyda inaan dib u fadhiisanaayo, haddana Qur-aankii aanu dib suurad kasta oo ay baasaan waa inaanu dib ugu noqonaayo. Dee afkooda koowaad waa Ingiriisi.
Kooda labaadna waa Soomaali. Waa inaan haddana labadaa dib aanu ugu fahnaa, ma garata? Laakiin macallinku haddeerto xafidaadii buu u dhigaa. Innagana inta badan xafidaadii baa laynoo dhigi jiray, suuradihii inaad akhriskii iyo xafidaadii. Marka shaki kaagama jiro diintii inay tahay wax qurux badan oo wanaagsan, daw hagaagsan oo noloshaada intaad adduunka ku nooshahay Ilaahay kuugu soo dejiyey inaad dhinac walba noloshaada kaga maaraysid. Noloshan adduunka ee gaaban inaad dhan walba kaga maaraysid. Ma aha uun Qur-aan intaad suurado intaad dhigato aad xafidaysid, aad daliilinaysid oo akhriyaysid. Waa guidance loogu talagalay albaabo kaa hor istaaga xumaanta iyo dhibaatada iyo fekerka khaldan iyo wax walbo dee xun. Marka waxaan isweydiiya, waxaan dhahdaa abstract markaan dhahda, waxaan ka wadaa adduunka meel walba cid walba muslimhii afkooday ku dhigtaan diinta, luuqadoodaa lagu baraa Qur-aanka. Ya marka hore Qur-aankii bay xafidayaan, suuraddii Carabi bay ku xafidayaan, kadibna suuraddii afkoodii bay ku xafidayaan, haddana luuqadoodii. Innaga laakiin dee inkastoon anuu wadankii in badan kasoo maqnaa, u malayn maayo. For example, markaan hadda salaada tukanayo kale, waxaan isku dayaa in aanan Qur-aanka iska akhriyin ee aan dhuuxo meaningka, macnaha suuradda, si aan ugu mashquulo markaa macnaha iyo wadahadalka yaa Ilaahay aniga hadeer noo furan. Marka waa inaan focus gareeya, waa inaan u diyaar garoobaa. Haddii laakiin aan af Soomaali ku dhigan lahaa, aynu ku wada dhigan lahayn kulligeen, waxba umaynaan diyaar garoobneen. Dee mar walba luuqadeennii caadiga ahaa bay ahaan lahayd. Iminka haddaan iskaga tukado Suurat Alfaatixa oo Soomaaliya, magaca Ilaahay ka wax walba leh, ka naxariista badan, mahad oo dhan Allah iska leh, mahad oo dhan Allah iska leh, ka dunidoo dhan leh ama wax walba lahaha dunidoo dhan leh. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kalu haddana ina xusuusinaya wax walba lahaha naxariis badnaha, mulkiilaha maalinta yowm alqiyaamaha, mulkiilaha maalinta yowm alqiyaamaha, ka iska leh maalinta yowm alqiyaama. Isaga keliya ayaanu caabudnaa, isaga keliya ayaanu caawimo weydiisanaa. Na tus, nagu rid, na xusuusi dawga saxa ah. Waayo, maxaynu u xusuusanaynaa dawga saxa? Adduunku uu qurux badan yahay, walacwalacdiisa aanu isku ilaawi karna. Waa wadda aad marayso, intaad qorqoraansanaysa quruxda lasii raacayso indhaha, halkii aad ku socotay ayaad ilaaweysa. Nagu rid dawga saxa ah, dawga hagaagsan nagu toosi, yaa Allah, nagu toosi dawga hagaagsan, dawga ay mareen kuwii aad dooratay, kuwii aad jeclaatay, kuwii aad toosisay. Naga reeb dawga ay mareen kuwii cadhadaada mutaystay. Allow naga reeb dawga ay mareen kuwii cadhadaada mutaystay, kuwii raaligelintaada diiday. Naga reeb halkay mareen kuwa lumay, kuwa leexday. Aamiin ya Allah. Markaad sidaasoo kale u akhrido, focus, degdegi maysid, libiqsan maysid. Waxaad is arkaysaa adiga oo maraya waddadii aan leexleexanayn. Markaad salaadaa dhammayso, waxaad ka soo baxaysaa adiga oo isbeddel diyaar u ah, not inaad dad maagtid ama aflagaadaysid ama dembi kale sii gashid. Waa in salaada aada soo akhriday, ducada iyo baryada, waa inay kaa reebtaa khaladaad badan. Sidaad ogtihiin ba, anigu dee sheekhad ma ihi, kumana dooda inaan sheekhadahay. Diinteydii iyo Qur-aankaygii weli waan wadaa, waan bartaa, laakiin iskama barto. I'm very focus. Mar walba oo aan Qur-aanka akhriyo, mar walba oo aan tukado, Waxaan ku dadaalaa in wax badan aan iska reebo, in Qur-aanku halkan galo, qalbigaygana u daadigo, inuu iga reebo waxyaabo badan oo khiyaaliya. Waxaa laga yaabaa in qaar idin ka mid ihi yidhaahdaan, "Adaaba khiyaali ku dhex jira, soodigaa kamarada soo hor fadhiya, soo heesaya, soo kanaynaya." Dad badan baa igu yidhaahdaa, "Maxaad heesa u qaadaa? Maad Qur-aanka akhridid?" Qur-aanku waa mar walba, waa joogto, ila waaba noloshaydiiba, saan ugu noolaaba, u maareynayayba, waaba maareyntii noloshayda. Marka uma baahna inaan kamarad hordhigo, inaan cidna u caddeeyo, u proof gareeyo. Dee it's not important. Waa xidhiidhka aniga iyo Ilaahay naga dhexeeya. Wax walbo aan dadka la wadaagana waxaan isku dayaa inay ku salaysan yihiin diintayda iyo habdhaqankayga. Waxaana suurtagala in dad badanoo de isku midihii aanay isku si exactly u arkin dee diinta. Dad badani markay ka hadlayaan Islam ama Ilaahay subxaana watacaala, had iyo jeer the fear of Allah ayay soo hormariyaan. Mar walba waxaan anigu soo hormariyaa jacaylka Ilaahay, waayo waxaan marmarka qaarkood sida Soomaalidu aynu uga hadalno Ilaahay subxaana watacaala had iyo jeer sidii aabaheen oo kale, markuu guriga soo galo yaraantii kala wada carari jiray, aabbaas oo kale kala dhunta. Waxaan isweydiinayay, tolow are we ready haddaynu Muslimiin?
Share, comment, like, follow, and subscribe. All right.